Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha idinka imaanaya telefishinka dowladda Puntland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegaynaa, hadduu Alla yiraahdo, calaamadaha qiyaamaha iyo waxa laga faa'iidi karo ama casharada lagala bixi karo iyo dowrka kaga aadan bulshada qeybaheeda kala duwan, sidii xaaladaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey 1403, 1430 iyo dhowr sano ka hor uu ka sheekeeyey, bal doorka kaga aadan ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa waqtigiisana siiyey nagalana qeyb qaadanaya barnaamijka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo si weyn aada u wada taqaaniin. Shiikhu inta badan barnaamijka Iftiinka Nolosha ayuu marti ku noqdaa. Sheekh Maxamuud, waa kaga mahad celinaya marka ugu horeysa waqtigaana siisay. Bal marka ugu horeysa, maxay yihiin horta astaamaha qiyaamaha wax loo yaqaano? Inteesa u qeybsama?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, ashraadu saaca oo macnaheedu yahay tilmaamaha ama calaamadaha ka horeeya dhicitaanka saacadda qiyaamada. Ashraad waa jamcu sharad, sharadna macnaheedu waxa weeye calaama. Markii qofka meel calaamad lagaga sameeyo kale ayaa la yidhahdaa qofkaasi qofka calaamad buu ku sameeyey. Marka ashraadu saaca waxaa loo jeedaa waa tilmaamaha ama calaamadaha ka soo horeeya dhicitaanka qiyaamada. Labaa loo qeybiyaa oo nusuusta ayaa laba u qeybisay: ashraadu saaca alkubraa iyo ashraadu saaca alsuqraa, calaamadaha waaweyn iyo calaamadaha yaryar. Calaamadaha waaweyn oo 10-ka ah, sida soo degitaanka Nabiyullaahi Ciise sala allahu caleyhi wasalam, soo bixitaanka ee Dajaal, gaalkaas ee beenta badan, soo bixitaanka Yajuuj iyo Maajuuj. Calaamadahaas 10-ka waaweyn iyagu marka ay dhacaanbaba qiyaamadii waa dhacaysa. Calaamadaha waxaa ka horeeya calaamada la yidhaha ashraadu saaca ee asuqraa, calaamadaha yaryar ee saacadda, oo iyagu ilaa iyo waqtigii Nebiga sala allahu caleyhi wasalam soo bilowday oo ilaa iyo qiyaamada ay ka dhacayso iyaguna way soconayaan. Sida la ogyahay, saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso cilmigeeda Ilaahay keliya la gaar ah. Goormay qiyaamadu dhacaysa?
Xitaa malaa'igtu ma oga.
Xataa malaa'igtu ma oga. Laa nabiyun mursalun walaa malakun muqarabun walaa waliyun saalixun. Ilaahay keliya cilmigeeda la gaar noqday. In Allaha cindahu cilmu saaca. Ilaahay mooye wax kaloo ogi ma jiraan. Go-aankaas Ilaahay baa qaatay, cidna Ilaahay ma ogeysin. Markii Nabiyullaahi Maxamed, hadday cidi ogaan lahayd, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriil oo ambiyadii Ilaahay uu soo diray, Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan, malaa'igtana waxaa ugu fadli badan malku Jibriil. Markii uu nebiga weydiiyey, yidhi: "Ka waran qiyaamada goormee dhacaysa?" Nebigu isay ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il." Kan la weydiinaya kama badiyo midka weydiinaya. Labada dadku waa isaga mid, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa calaamaad waxaa jira kasoo horeeya oo dadku ay ka faa'iideysanayaan. Marka ashraadu saaca maxaa loosii sheegaya ama dhicitaankoodu muxuu faa'iido leeyahay? Laba arrimood ayuu faa'iido leeyahay waaweyn. Tan koowaad waxaa weeye in la ogaado, in lasii sheego ashraadu saaca oo sidii nebigu u sheegay ay usii dhacaan oo loo arko, mucjizaadka nebiga ka mid tahay sala allahu caleyhi wasalam, iyo Ilahay xaggiisa in laga soo diray bay caddaynaysaa siduu nebigu wax u sheegay waqtigii mustaqbalka ahaa sidii inay wax u dhacaan. Faa'iida kaloo ay leeyihiin oo weyn waxa weeye dadku inay Ilaahay uga toobad keenaan. War wixii la sheegayey waa aragnay, Qur-aankaa lagu sheegay ama xadiiska nebiga, nebigu inuu ku sheegay sala allahu caleyhi wasalam, alleyle alleyle wixii la sheegayay waa dhaceene, war Ilaahay ha loo noqdo, oo marka dadku ay Ilaahay ugu toobad keenaan subxaanahu wa tacaala.
Waa tahay. Taas waa sheegiddii calaamadihii la sheegay. In la qariyey qiyaamaha marka ay dhacayso oo waqtiga saacadda ay dhacayso, iyada maxaa xikmada ku jirta?
Xikmad weyn baa ku jidhahoo dee imtixaan baa ku jira. Dadku haddii la ogaan lahaa waqtiga qiyaamadu ay dhacayso, qof walba wuxuu odhan lahaa qiyaamadii ma dhowa ama waqtigeedii ma dhowa ama wax badan baa imaan lahaa. Arrintaas xikmadeeda dee dhab ahaan wax badan oo Ilaahay inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala, xikmadda dhabta ah wax badan baa Ilaahay uu cilmigeeda la gaaraya.
Xikmadda dhabta oo Ilaahay uu ka leeyahay Ilaahay baa og, laakiin inta aynu fahmi karnaa waxa weeye qiyaamadu degdeg bay u dhacaysaa, sida Qur-aanka marar badan Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo aan lagu talagelin bay dhacaysaa, qof walba isagoo shaqadiisii wata, kii reer miyiga ahaa, kii reer magaalka ahaa, kii meel ka shaqaysanayay. Marka inay baktah u dhacayso faa'iidada waxa weeye qofku inuu mar walba uu diyaar yahay, digtooni inay ku jidho oo uu ku talageli karo qiyaamadii saaka markuu shaqo tago xataa inay dhici kardho.
digtooni ku jiro,
Sidaa daraaddeed qofku mar walba toobadkeen iyo Ilaahay cabsidiisa iyo taaca Ilaahay qofku inuu ku taagan yahay bay inaga faa'iido inoo leedahay.
Waa tahay, waa mahadsantahay Sheekh Maxamuud. Waxaa tilmaantay in haddaba calaamadu ama qiyaamaha astaamo badan ama calaamado badan uu leeyahay, calaamadahaasna ay laba nooc u qaybsamaan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Kuwa yaryar waxaad sheegtay inay mawduucanuna uu ku salaysan yahay inay kasoo bilowdeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka calaamadda ugu horeysaba rasuulka soo saaritaankiisa weeyaan, sida wada ogsoonahay. Marka bal calaamadaha wixii ka dambeeyey ee rasuulku uu tilmaamay, bal iyaga intee nooc loo qaybiya kuwa yaryar?
Calaamaduhu waa badan yihiin. Qaarkood waa waxyaalo kowni ah oo dhacaya oo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala oo kowni ahaan u dhacaya. Waxaa ka mid ahaa soo saaritaanka Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Axaadiis saxiixa nebigu ku sheegay, anaa bucithtu anaa wasaacatu ka haatayni, aniga iyo saacadda qiyaamadu saasan isugu lamaanahay buu yihi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Inta labadaa farood ay kala dheer yihiin ayaan ka soo horreeyey. Sidoo kale geerida nebigaa ka mid ah sala allahu caleyhi wasalam oo iyaduna calaamaadka ee qiyaamada ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, calaamaadka qiyaamada ka mid ahaa ee dayixii oo kala dilaacay oo mucjizaadka nebigana ka mid ahayd sala allahu alay slam. Waqtigii nebiga markii nimankii gaalada ahaa ay yidhahdeen mucjizana tus, oo habeen nebigu uu yidhi dayaxi fiiriya, iyagoo u jeeda dayaxii sida uu kala dilaacay oo laba qaybood maka labada dhinac ay ku kala dhaceen iyagoo arkaya. Siday wax u dhaceen xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin asxaabtii baa aragtay, nebigii baa arkay, xataa gaaladii baa aragtay oo ka markhaanti kacay inuu, maxaan ku dayaxu uu kala dilaacaas inuu ku dhacay. Sidoo kale calaamaadka waxaa ka mid ah qeyb macaasi dadku ay samaynayaan oo dadka xaggooda ka imaanaysa oo nebigu uu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah ribadii markay barato oo ribadii cunitaankeeda badanaya. Waxaynu ognahay dhaqaalaha maanta adduunyada 90% iyo ka badan ribuu ku socdaa. Bangiyada furan oo dhan ribay ku shaqeeya, ama kuwa gaalada wadamadeeda ka furan ha noqdeen ama kuwa muslimiinta wadamadooda ka furan ha noqdeen. Waxaa ka mid ah zinadii baa badanaysa, sida nebigu axaadiis kaloo saxiixa inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka zinadii baa aakhiri zamanka aada u fara badanaysa, calaamaadka waxay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, qiyaamada. Sidoo kale macaasida kale waxaa ka mid ah axaadiis saxiixa nebigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam heesaha iyo muusiga iyo waxaan fanka la yidhaahdo iyaga laftigoodu inay badanayaan. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sala allahu alay slam oo macaasida ka mid ah daroogada cunitaankeeda ee khamra, wayushrabu alkhamru, dadkii khamrada baa aada loo cabaya, daroogada iyo intaas nooca. Waxa kan hadda inaga lina ku imtixaamay qaadka ah oo nooc daroogada ka mid ah ee calaamaadka qiyaamadu ka mid dadka inay wada waalan yihiin oo miyir uusan jirin oo qof walba daroogada inuu cuno uu rabo, saas oo kale. Waxaa macaasida ka mid ah sida nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, sifaani min ahli nnaari lam arahumaa. Nebigu uu sii sheegay boolis iyo ciidamo dadka madaxda ah oo dhaalimiinta ah, maxaan ku u shaqaynaya oo dadkii dhibaya oo dadkii garaacaya. Waqtigaa ma jirin sala allahu calayhi wasalam waqtigii nebiga boolis wata, maxaan ku yidhahdaa, gaaruumo ama jeedallo sida lo'da dabadeedoo kale ah, saasaa nebigu usii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dumarkiioo dharka dhiganaya, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaat mumiilaatun, dharkii bay dhiganayaan, waa isqaawinayaan, waa sida hadda aynu aragno. Waxaasoo dhan waa macaasi dadku ay samaynayaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka qeyb imtixaan ba Ilaahay usoo dejinaya subxaanahu wa tacaala oo dadkii iyo fitankii baa badanaya. Xadiis saxiixa nebigu ku sheegay sala allahu caleyh wasalam, wax takuunu fitanun ka qidaci leyli almudlim, habeen madow oo kale sida madowgiisu isu bedelo, fitnooyin saasoo kale isu bedelaya imaanaysa. Yumsi arajulu mu'minan wayusbixu yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran. Nin saaka muslim ahaa ayaa subaxdii isagoo gaaloobaya, nin galabta qoraxda u dhacday isagoo muslim ah ayaa subaxdii waagu wuxuu u barayaa isagoo kaafira. Subxaan Allah. Sidoo kale nebigu wuxuu sii sheegay sala allahu calayhi wasalama in jamaacaad fara badanoo muslimiintii ka mid ihi gaalada ay raacayaan oo ay ridoobayaan. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay ashraadu saaca asuqra oo iyadana waxaynu hadda aragnay ah. Sidoo kale masaa'ibta waaweyn oo dhacaysa waxaa ka mid a nebigu sii sheegay zalzaalka, dhulgariiradii baa badanaya, dhulkiiyo dadkii la go- ayaa badanaya. Waa kanoo hadda asbuuc aan la sheegin dhulgariir waa yarya Oo meel buu ka dhacay lagu baaba'ay aan lalahayn, daadadkii baa badanaya, masaa'ibtii baa badanaysa. Waxaasoo dhan waa calaamaadkaasi ka mid yihi. Marka guud ahaan Qorax madoobaadka laftigiisa oo waqtigii nebiguba dhacay sala allahu calayhi wasalam, khasfi in dayaxii iyo qoraxda ay madoobaadaan, dadki dhulka in lala goynayo meelo badan oo dad ummad badanoo meel deganayd hal mar la waayayo, sidaas oo kale.
Qorax madoobaadkii.
Marka waxaa ka mid ah calaamaadka oo waxyaalaha maanta dhacay ah oo nebigu uu sii sheegay sala allahu calayhi wasalama, diyaacu lamaana, amaanadiiyo dhunta. Idaa diyacat alamaanatu fantadir saaca. Haddaad aragtay amaanadiiyo la dayacay, wax aaminaa ummadihii laga waayaya, ilaa laga yidhahda reer hebel nin baa ku jira wax lagu aamini karo oo isaga laftigiisu meesha aan waxba ku hayn. Markii nabiga la weydiiyo la yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa kayfa idaacatuhaa, rasuulka ilaahay oo sideeba amaanada loo dayacaya? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Markii taladii loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, qiyaamadii sug buu yidhi nebigu sala allahu alay slam. Wax kale ma harin. Amaanada waxa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a xilka iyo mas-uuliyadda. Maantana bahasha meeshanu ka joogna waa la ogyahayo, waxa weeye iga gudbi iyo kana maxaan ku idhahdaa xogaagiisa ha ka helo, iyo ayaa wixii ummadda dhan ka dhexeeyey oo masiirka ummadda dhan ka dhexeeyey in lagu qiimeynayo la yirahdo hebel ayaamaha kan xoogaa caruurtiisa biil ha uga helo. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay sidaas oo kale.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Calaamadahaas iyo calaamado kale oo fara badan ayaa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay astaamaha qiyaamaha, astaamaha yaryar. Siduu Sheekh Maxamuud sheegayna laba ayaa loo qaybiyaa, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha yaryar ee loo yaqaano calaamaat asaaca assuqra. Sheekh Maxamuud, waxaad sheegtay kuwo badan inay dhaceen, kuwana ay dhiman yihiin. Kuwii dhacay xilligii rasuulka caleyhi salatu salaam dhacay ee kamid uu ka mid ahaa dayaxa oo kala dilaacay, maxaa loo aamini waayey oo dadkii dee hadday dheheen calaamadna tus, maxay u qaada waayeen?
Horta hanuunka sideeda Ilaah baa bixiya. Mucjizaadkana ambiyadii hore aayaad baa Ilaahay usoo dejin jiray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse baa ushii la siiyey iyo gacantii nuureysay. Nabiyullaahi Saalax baa hashii qar looga soo saaray, sidaas oo kale. Nabiyullaahi Ciise sala allahu caleyhi wasalam ayaa dadkii xataa dhintay intuu gacanta saaro salaaxa u duceeyo ee noolaan jiray, sidaas oo kale. Cudurro aan la daweyn karin oo indhala-aanta qofka ku dhashay, hadal-la-aanta qofka ku dhashay buu gacanta marin jiray oo ku dawoobi jiray. Shimbir dhooba la arkayo intuu maxaan ku irahdaa sidii shimbir ka sameeyo ayuu afuufi jiray, markaas Ilaah idankiisa ku duuli jiray, saas oo kale oo shimbir duulaya ay noqon jiray. Horta aayaadku Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam kuma bilaaban ee way jiri jireen. Aayaadka iyo hanuunkuna iskuma xira, intii Ilaahay hanuunka u qoro ayaa hanuunaysa. Marka taa laftigeeda intii Ilahay hanuunka u qorayna Ilahay waa ku hanuuneen, intaan hanuun loo qorinna haddee wadadii hore gaaladu ay raaci jidhay oo ahayd si kastoo aayaad ay u arkaan inaysan rumayn ayay raaceeno.
Maxay sabab uga dhigeen
Arrintaas iyadu wax haddee qaarkood waxay yidhahan waaba sixir bay yidhahdeen waqtigii nabiga sala allahu alay slam, waaba nala sixray yidhahdeen. Wax ka dayaxay waa aragnay, laakiin indhaha yagaa la sixir. Ila weligood mucjizaadka gaalada waxay odhan jireen wax kan waa sixir, markii nebi ambiyadii Ilaahay uu soo diray ka mid ah markuu aayaad la yimaado.
Waa tahay. Calaamadaha kale oo waxaa jira wakti kasta la fili karo inay dhacaan oo kamid ah calaamadaha yaryar, qeyb ayaad ka sheegtay, qeybta kaloo dhiman baa jeclahay inaa nala wadaagto.
Calaamadahaas waxaa la oran karaa taqriiban ashraadu saaca asuqraa badankoodii waaba dhaceenba. Weliba waayadan dambe bay aada iyo aad waxaad moodaa inayba usoo kordhayaanbaba. Oo tusaale ahaan calaamaadka waxaa ka mid ah nebigu sii sheegay sala allahu caleyhi wasalam kathratu alqatl alharij, dadki in la iska laayo, oo nebigu uu ku fasiray sala allahu caleyhi wasalam kan wax dilayna haddii la weydiiyo wax ku dilay ma yaqaan, kan la dilay haddii la wareysto la yirahdo maxaa lagu dilayna waxa lagu dilay garan mayo. Haddaan Soomaali nahay waa kan harjigii meel walba ina ka soo gala, intaas siyood baa dadkii loo laynayo. Waxaa ka mid ah calaamaadka nebigu sii sheegay sala allahu alay slam oo maanta la arkay in an talida alamatu rabatahaa, addoontii inay dhasho ilmihii iyada sayidkeeda ah. Macnaha waxay tilmaan u tahay waalidkii ilmihiisu inuu xukumo. Marka calaamadu ay rumoobayso ay dhacayso, asbaabaheeda Ilaahay baa qadaraya subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ognahay in la yidhi caruurtu waa xor, waalidku lama hadli karo, waxay doonayaan mooye wax kale waalidku uma sheegi karo, kuma khasbi karo. Arrintaa waxay keentay marka caruurtii inay waalidkii xukumaan. Ilmihii markuu dhasho oo koro, gabar iyo wiilba waalidkii isagaa xukuma. Waa sidii nebigu sii sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ah calaamaadka aada u faafay maanta oo nebigu sii sheegay qadcu larxaam wa suu'u ljiwaar wa dhuhuuru lfasaad, qofku inuu rixinkiisii gooyo, Deriskii in la xumeeyo maanta derisyadii kulli waa las wada haysta. Waa calaamad ka mid a calaamaadka qiyaamada kasoo horreeyey, dadkii oon deriskii xurmaynayn, qaraabadii aan la tixgelinayn oo la goynayo, oo qofkii qaraabadiisa uusan ka warhayn sidaas oo kale. Waxaa ka mid a calaamaadka yaab kale oo nebigu sii sheegay sala allahu caleyhi wasalam, xadiiskaas markii uu Jibriil weydiiyey ashraadu saaca, waxaa ka mid ah dadkii fuqarada ahaa oo xoolaha raaci jiray oo ribaadiyaha ahaa oo cagaha caddaa oo ku tartamaya guriba guriguu ka dheeryahay. Waynu aragnay maanta ninka tirada ariga baadiye ku haysta wuxuu ku fikirayaa magaalada guri ka dhiso. Dadka hadda magaalooyinka dhistay kulligood aabbayaashood reer miyi bay ahaayeen. Sidaynu ognahay dadkao dhan kulli waalidkii reer miyi wada ahaayeen, meel kasta dal kasta. Waan arkayna hadda sida loogu tartamayo, nin walba uu leeyahay boos waa inaad heshay, guri waa inaad dhisataa. Waa calaamaadka nabigu sii sheegay bay kamid ah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ah calaamaadka yaab kale oo xadiiska saxiixa uu kusoo arooray in xayawaanaadka ay hadlayaan, in nebigu uu gaarsiiyey xataa qofka jeedalkiisa iyo kabtiisa iyo baa hadlaya oo la hadlaya. Dee waxa kan wada hadlaya, mobilkiibaa hadlaya oo raadiyihiibaa hadlaya oo jamadaadkiibaa hadlaya. Waa sidii nebigu sii sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Silsila axaadiis saxiixa ayuu xadiiskaas ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa.
Marka hadalka sheekhi, ma hadalka ma waxaa loo fasirayaa teknolojiyadan hore
Si kastaba ha ahaato, asbaabtu si kasta ha ku timaado, laakiin wixii nebigu sheegay sidii bay u dhaceen. Shay jamaadoo hadlaya waynu aragnay, ama si kasta ha ku timaado way dhacday wixii. Inaga muhiimadda waxa weye wixii waa dhaceen, asbaabta si kasta Ilahay siduu doona ha u qadaro subxaanahu wa tacaala, waa arrin Ilaahay u taalla. Waxaa ka mid a fuxshigii iyo zinadiiyo baratay oo waxa weeye waqti aan fogeyn dhif iyo naadir bay ahaan jirtay in la yidhaahdo waxbaa dhacay ama gabar baa wax lagu arkay. Maantana arrintu waxay maraysaa waa caadi hoos saas oo kale. Isbitaaladii waxaa la leeyahay tiradii bay ka bateen dadka aan maxaan ku idhahdaa aan aabbaha lahayn oo aan la kala jeclayn. Waa calaama min calaamaati saaca, nasalu llaha salaama.
Maalka iyo qiyaamahaas.
Maalka iyo xoolaha badashadooda waa sii sheegay nebigu sala allahu alay slam, xoolihii baa badanaya ilaa meelaha qaarkood wax sadaqa qaataba la waayo. Way dhacday waqtigii xataa Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu tacala raximahu llahu tacaala in sadaqadii wax qaata la dadkii xoolihii ay ka bateen. Hadda laftigeeda wadamo badan dad banaanka uga yimaada ama cid kale oo ay maxaan ku wax la doontaan mooye, dadkoodii kulli dad wada shaqeeyaho wadaladana wada barwaaqo ka buuxa. Xoolihiiba maanta xoolaha adduunyada yaalla weligeed ma soo marin wax maanta adduunyada yaalla iyo magaranaysa maal Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala oo lagu fidnooyo.
Waata masaajidada iyagana
waa ka mid masaajidii oo lagu tartamo oo weliba la qurxiyo. Masaajidda in dhaldhalaalka laga badiyo oo la qurxiyo nebigu waa reebay sala allahu calay wasalam. Si caadiga guryaha caadiga sida loo dhiso masaajidka in loo dhiso, in lagu tartamo kulli baa wixii nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Waata Sheekh Maxamuud, marka waxaa muuqata fitnadu inay meel walba qiyaamaha gelayso, masaajidka gelayso, guriga gelayso, hogaankay gelayso, maalkay gelayso. Marka maadaama ay tahay wax dhacaysa, qofka sidee buu uga hortegi karaa?
Sideeda fitantaani waa imaanaysaayo waxa de sidaa nebigu usii sheegay sala allahu caleyh wasalam cidina ma hor istaagi ka dhaho, laakiin cidda inay ka qayb qaadato Ilaahay uu qadaray ciddaas weeye cidda waxyaalaha fitanta inay ka qayb qaataan, ciddaas weye cidda khasaaraysa. Marka la yidhi zinadu waa badanaysa, adigu naftaada waa inaad ka ilaalisa. Dilku waa badanaya, naftaada ka ilaali. Daroogada cunitaankeedii baa badanaya, cabitaankeedii, naftaada adiga ka ilaali. Sideedana ashraadu saaca inay sidaa u dhaceen oo wixii nebigu sheegay aynu wada aragnay, sida marka hore aan sheegnayba, maxay keenaysaa inaan horta Ilaahay u noqono. War wixii la sheegayay waa la arkay oo nabiyullaahi Maxamed 1400 iyo siyaado sano ka hor noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam. War in Ilaahay loo cararo oo Ilaahay loo toobad keeno oo wax kasta uga bixi karnaa iyo fitantan iyo islayntan iyo qurunkan wada faafaya, macaasidan faafaysa, war sidee wax looga qaban karaa? In Ilaahay loo noqdo oo Ilahay looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Iyo iimaankeenana waa ziyaadaya sidii nebigu u sheegay, maadaama aan aragnay iimaankeenana waa ku ziyaadaya. Risaaladii nabiyullahi Maxamed sala allahu alay slam inay ahayd xaq Ilahay xaggiisa in laga soo diray baa inoo sii caddaanaysa mar walba markii wixii shalay nebigu uu sheegay sala allahu caleyhi wasalam maantana aan aragno. Marka xilka ina ka saran fitantaa waxaa weeye qof walbana naftiisa inuu ka ilaaliyo, inuu ka qayb qaato, Ilaahayna u toobad keeno oo waxa kan war sidee uga bixi karnaa fitantan. Haddaan Soomaali nahay waxaad moodaa ashraadu saaca badankooda ma inagaaba gaar laynoo ka dhigayba. Dilkii hadday tahay, daroogada faafayso cid walba ay cunayso hadday tahay, maxaan ku idhahdaa ammaanadii la dayacay hadday tahay, wax badan oo kamid inagayba gaar inoo qusaynaya. Waxaase uga bixi karnaa marka Waa in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamada nebigu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xukunkii shareecada islaamka la isku xukumayey in laga gudbo oo laga tago waa wax hadda taagan. Saa hadday dhacdana dadkii madaxa la isu geliyo, ciqaabka dadka lagu ciqaabayo, xukunka Ilaahay markastoo laga fogaado amni lagu heli mayo, amni xumadii baa sii badanaysa, waa la islaynaya, ummaddii baa madax isla wada gelaysa, waa wax hadda aynu hayno. Marka fitantan waxaa looga bixi karaa in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna looga noqdo.
Waata iyadana mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha oo bulshadu maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn caan uga ahayd, aana filaya inay qeyb ka ahayd calaamadaha aad noo sheegtay, in dadku ay ka fogaanayaan barashada cilmiga una jeclaanayaan xagga waxyaabaha entertainmentiga ama waxyaabaha bilaa macniga ah. Baraha bulshada muddadii ugu dambeysay waxaa kusoo batay dad iyagu fisqigii iyo xumaantii ka sheekeynaya, haddana dadkii aada u xiiseynayaan, halka culammadii laga yaabay inay laba qof iyo saddex qof iyo ay daawanaysa.
Horta baraha bulshadu fitnadoodana waa leeyihiin, ciddii khayr uga faa'iidaysanaysana khayrkoodana waa leeyihiin. Laakiin musiibada dhacday waxa weeye dad waaga hore waxooda qarsanayay ama shaksi ahaan inay waxooda banaanka soo dhigaan ka baqayay, si kastaba ha u baqeene, ayaa markii qalabkan la helay qofkii magacii buu bedelanayaa, la garan mayo, wax allaale wixii sunah marka oo qalbigiisa ku jidhay oo shubah ah ama nifaaq ah ayuu qofkii banaanka soo dhiganaya. Marka lana garan mayo qofkii ama meesha uu joogo, meel loogu tegi karo lagu ciqaabi karo dadkii ciqaabtiisa lahaa ma ah. Horta waa fitan jidhah. Marka dadka muslimiinta ah weliba dhalinyarada aada in looga taxadaro oo la ogaado qalabkan, maxaan ku raha, baraha bulshadu ay waxay isugu gudbiyaan fasaadkeedaa badan, fitanteedaa badan, dad badan oo munaafiqiin ah oo gaalo ah oo mulxidiin ah ayaa qof waxay isaga soo kaa dhigayaan qof nasiixo walaalkaaya oo aad garanaysid in adeerkaabuu noqon karaa, qabiilkaabuu noqon karaa, saaxiibkaabuu noqon karaa. Dad badan oo xataa wadaadnimo sheeganaya oo fidnoobay oo diintii ka fidnoobay oo wax allaale wixii Ilaahay xarimay wax badan oo kamid a xalaaleynaya la arkaya, oo awal meelaha qaarkood aan wax ku sheegan karin, laakiin markay meelahaas meeshaas dad badanna ay hal mar ay ka helayaan, lana garan karin, su-aalana aan laga weydiin, aan lagala niqaashayn.
Su'aalana aan laga weydiinin,
Marka horta dadka muslimiinta ahi bahalahaas waa inay ka digtoonaadaan. Fitan badan baa ka dhacday, dad badan baa diintooda akhlaaqdooda lagu dhimeeyey, ha laga taxadaro. Midna waa sidaas oo nabigaas sii sheegay sala Allahu calayhi wasalama, qiyaamadu inaysan dhacayn ilaa cilmigii la qaado oo jahligu uu faafo. Xadiiskii Bukhaari oo sugnaa, ee cilmigii baa yaraanaya. See cilmiga ku yaraanayaan? Culimadii baa dhimanaysa. Waynu aragnay hadda Soomaaliya marka la dadkii culimada ahaa intoodii badnayd waa tageen, Ilaahay ha u naxariisto. Culimadii baa dhammaanaysa, markaasaa jahligii faafaya. Markaasaa waxaa dhacaya buu yiri nabigu sala Allahu alay sl, dadku waxay samaysanayaan madax jaahiliina, diin baa la weydiinayaa, markaas dadkii waxay u fadwoonayaan wax dalaaloo magaranaysa khalad ah oo diin la-aan ah, markaas iyaguna dhumayaan, dadkii kalena ay dhuminayaan. Marka jahligii inuu faafo oo hadda diintii la akhrisan mayo, kutubihii maxaan ku idhaha sidii waagi hore xalaqaadka loo akhrisanayay way yaraatay, cilmigii diinta la raacan mayo, dadkii in badan oo ka mid ah waxaa culimo u noqotay oo jaamacad u noqotay baraha bulshada, waxaas unbaa waqtigii lagu dhuminayo. Intooda badana waxa ka socda waa fitan. Qaybo badan iyo majaalista qaarkood ama gorayaasha oo dad khayr qaba ay ku xiran yihiin oo khayr laisugu gudbiya waa jiraan, laakiin waxaa soo baxday oo xaqiiqo ah in kufri badan iyo diin la-aan badan lagu faafiyey, weliba dadkii Soomaalida lagu dhex faafiyey, oo weliba ama dhalinyarada dibadda aadi ha noqdeen ama kuwa wadanka joogeen ha noqdeen. Waxa weye hal nin oo Australia ama Latin America ama waqooyiga America ku fidnoobay ayaa adoo Garowa jooga ama Xamar jooga ama jooga meesha la yidhaahdo Boosaaso, caqiida xumadiisa, diin la-aantiisa halkaa kusoo gaarsiin, halkaasaad ka akhrisanaysa, markaasaa laga yaaba inaad saameyn inuu saameyn kugu yeesho. Marka aad iyo aad bahalahaasna waa fitan, ha looga taxadaro, waa fitankii nabigu sii sheegay sala Allahu caleyhi wasalam.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, balse waxaan jeclahay Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay inaan waqti kooban aan u siiyo. Bal Sheekh Maxamuud, waxaan way dhacayaan, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay qiil ka dhigtaan rasuulkaba sii sheegay. Dadkaas maxaan kula dardaarmaynaa iyo guud ahaan calaamadahan macnaha ay noogu fadhido maanta in kolley wixii dhacay waa dhaceen, kuwa kale sida laga yeeli karo iyo qofka dowrka uu ku yeelan karo inay bulshada wanaagsanaato xilli fasahaadku intaa gaaray?
Horta sheegitaanka lasii sheegay hadda ka horna waataan sheegnay oo xikmad weyn baa ku jidha dadku inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan. Calaamaadka qeybo badan oo kamid a marka nebigu sheegayo wuxuu odhan jiray sala Allahu alay slam: baadiruu bilacmaali sabcan, intaysan arrimahaas dhicin acmaasha kala degdega. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyl, inta fitnooyinkaas aysan dhicin acmaasha kala degdega. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa haddii calaamaadkii la arkay inuu Ilaahay u toobad keeno oo maxaanku irahda iimaankiisa qofku ilaaliyo, caqiidadiisa inuu ilaaliyo, cabsida Ilaahay qalbigiisa inuu ku ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalin karaa qofku horta inuu wax barto, Qur-aankii qofku inuu barto, xadiiskii nabiga inuu barto sala Allahu calayhi wasalam, culimada qof ka agdhow inuu yahay, meelaha fitanta oo dadku ay ku fidnoobaan oo akhlaaq ahaan ama caqiide ahaan ama diin ahaanbaba qofka maxaanku irahda waxu yeeli kardha qofku inuu ka fogaado, golayaasha xunxun oo waxaa lagu faafiyo qofku inuu iska ilaaliyo. Haddii mararka qaar xataa ay kugu darsadaan ama aad aragtid inaad naqdin awooddaa ku naqdin kadhid inaad aada leedahay inaad wax u baratid, culimada in loo sheego si golayaasha noocaas oo kale xataa dowladuhu ay wax uga qabteen, wax waa laga qaban karaa in maxaan ku irahda tallaabo laga qaado dadka ku jira. Hadda dowladuhu way kontaroolaan, marka la arko cid fasaad ku wada golayaasha qaarkood markaba waa lasoo qabanaya, waa la sheegaya, gacantaa lagu soo dhigaya. Marka guud ahaan xilka ina saaran waxa weeye, war wixii nebigu inoo sheegay aragnaye, badankooda saas baynuna maanta aynu u arkayna ama aynu u maqalnaye, Ilaahay ha loo toobad keeno oo Ilaahay ha loo noqdo. Oo qof walboo ina ka mida waa inuu ogaadaa isagoo keligiisa qabri in la gelinayo, halkaa xisaabtii qiyaamadu inay ugu bilaabanayso, qabriga in laga soo saarayo, Ilaahay in la horgeynayo subxaanahu wa tacaala. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Meeshaasna maalintaas dadkao dhan waa la iswada dhiibaya, nin kibir badnaa iyo nin gaal weyn ahaa iyo nin dadka fasaadin jiray iyo nin dadka maxaanku idhahdaaye xumaanta u qarin jiray, maalintaas kulli banaankaa lasoo dhigaya, Ilahay hortiisaa la keenaya subxaanahu wa tacala. Qof walbo maalintaa waxaad Ilaahay la hortegaysid, yowma tubla saraa'ir, wax allaale wixii sirahaa maalinta banaanka lasoo dhigayo wey. Waxaad maalinta Ilahay la hortegaysid qof walbow maanta diyaarso. Fitantan iyo waxa kan laga waramaya kulli waxaynu arkaynaa waa wax mujtamacaadka baabi'inaya. Macaasida mujtamacaadka waa baabi'iyaan, wixii amni xumo keenaya iyo dilka iyo mujtamacaadkii bay baabi'inayaan, khayaanada mujtamacaadkii bay baabi'inaysaa. Waxaasoo dhan marka bal sidii aan uga dawoobi lahayn fitanka faraha badan inaa haysta, Ilaahayna ka qaade, qof walba inuu ku talo naftiisa suu uga ilaalin lahaa, mujtamacna suu uga ilaalin lahaa, uga daweyn lahaa, lagana tashado war waxa kani maanta waa arkaynaayo calaamaadka qiyaamada inaga dhexdeennaba ka dhaceena, war sidee baynu Ilaahay ugu noqonnaa, sidee mujtamaceena u islaaxinaa, sidee baan ummaddii jiritaankeedii, midnimadii, walaaltinimadeenii u soo celinaa, sidee dowlad macaasida tan iyo beladan dadka ka ilaalin kardha ayna u dhisanaa, in laga fikiraa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa fitantaas Ilaahay inuuna ka ilaaliyo, kuwii iyagoo nabdoon ka gudbana Ilaahay inuuna ka dhigo, oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa kuwii kaga gudbana Ilahay inuuna ku daro subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal idinkana waa idinka mahad celinaya, gaar ahaan dadka tirada badan ee su-aalaha noogu soo dira barta aan ku leenahay ee Facebooka Iftiinka Nolosha BLTV. Barnaamijku waa gabagabo, waqtiga ayaa aada u yar, balse hal su-aal ayaan jeclahay inaan sheikha kusoo gabagabeeyo oo mid ka mid a daawadayaasheena uuna weydiiyey oo ah Kacbada daa'iman waxay ahayd meel calaamado badan ay ka bilowdeen qiyaamaha. Ma waxaa jirta mid ka mid a calaamadaha qiyaamaha oo dhahaysa in Kacbada waa la duminaya ama weerar baa lagu soo qaaday? Daawadani wuxuu ka tusaale qaatay, waan filaya, maalintii dhaweyta duqeyntii ay u geysteen kooxaha fallaagada ee Shiicada Xuutiyiinta ee Maka.
Horta arrintaasi nasiib daray ahayd. Dhulka Ilaahay meeshii ugu xurmada badnayd oo Qur-aanka Ilaahay uu kaga dardaarmay, Nabiyullaahi Maxamed axaadiisiisii uu ka dardaarmay xurmada ay leedahay iyo in la iska ilaaliyo, maanta in dad Islaam sheeganaya ay ku duuleen oo ay ku xadgudbeen, iyada laftigeeda waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiis saxiixa sala Allahu alay slam, aakhirka Kacbada waa la duminaya, weliba nin Dusuweyqatayn la yidhaahdo oo majo dhuudhuuban oo dhulkan Xabashida ka tegey iyo ciidan u wato ayaa burburinaya aakhirka. Waa imaanaysa sidii nebigu u sheegay, waa dhacaysa sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin waxaa hoogay oo ba-ay Cidda arrintaasi ay ku fushay gacantooda oo Kacbada Ilaahay ku duulay oo xaramkii Ilaahay xalaalaystay oo ku xadgudbay, waman yurid fiihi biilxaadin nudiqhu bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Cadaabka ugu adag baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Xaramka Ilahay qofka ku xadgudba sidaas oo kale waa qof Ilaahay la dagaalamay, waa qof Ilahay rasuulkiisa la dagaalamay, waa qof Ilaahay diintiisa la dagaalamay. Indha adayg beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay sidaa u xurmeeyey oo dhulka oo dhan Ilaahay uu ka doortay in lagu duulo, oo weligoodna nimankan sideeda shiicada ah ama caqaadkooda ay faasidka yihiin, hadda ka hor waatay nimankii qaraamidada ahaa Kacbaday kusoo duuleen oo ay la tageen 25 sane la maqnaayeen Xajarul Aswadka intay la baxeen bay la tageen, oo maxaan ku irahdaa Kacbada lagu cibaadaysanayay iyadoo maxaan ku irahdaa Xajarul Aswadka uu ka maqan yahay. 30 iyo dhowr kun bay maalintaa ku dileen ninkii madaxda u ahaa dadka muslimiinta ay xajinayay, intay u yimaadeen ay ku xasuuqeen meeshaas. Oo ahlubidaca sida calaamaadkooda waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay agtiisa xurmada ka leh iyagoo xurmayn maya, xurumaadkii ayaa qalbigooda laga saaray. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waxyaalihii Ilaahay uu ilaaliyey oo xurmada lahaa, ilaalintay ilaalin lahayn dadkii bay iska laynayaan, amaakintii barakada masaajidii bay dadka ku laynayaan, Kacbadii bay ku duulayaan. Wax allaaliya wixii Ilaahay xurmo u yeelo dhan baa iyaga qalbigooda xurmadii ka baxaysa. Tan waa ka mid duulaanka hadda lagu qaaday. Marka laa shaka calaamaadka qiyaamada bay ka mid tahay in maanta la yidhaahdo Kacbada Ilaahay ama masaajidkii Nebiga sala Allahu alay wasalam baa lagu duulayaayo, xurmadoodii la banaysanayo.
Oo la duminayaa.
Ama la duminayaa.
Waata aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka ee toddobaadka dambe hadduu Ala yiraahdo. Sheekh Maxamuud, waxaan rajeynayna in calaamadaha waaweyn aanu furno si aan isu raacino. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas ayaynu toddobaadka dambe ku ballansannahay. Inta aan mar kale kulmayno, anigoo ah Maxamuud Albashiir, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo barnaamijka igala qayb qaadanayay iyo Khaalid Cayuuni oo inoo farsameynay, dhammaanteenu isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo.